Darajo lagu helana waa darajo, waa ku hesheen labadiina adiga CK. Hadda ana ma aragtay TikTok 100 qof ay soo cagay.
Sorry, sorry. Waa lisoo wacay, waa lisoo wacay. Abti. Ayo hayo kusoo wacay Yusuf. Moobilka igu xirantaa, soo dhicista igu xirantaa heestaas. Caadi uma shidin. Ku soco, Jabrow.
Shakiibow, in adeer arrinkan ani ma idin lihi, ani inaan idin heshiisiiyo aan qol idin soo furayo, qolkayga imaado oo fiis idinku raadsan maayo. Ma fahmaysaa? Ana waxaan rabaa inaan labadiin WhatsApp ku heshiisa, isnaaba idin geenaya ku heshiiye. Adna halkaas ka bax, asna halkaas ka baxo, nolosha raacsantiisa raacsan, bulshadaan qancisa uma noolidin moogtahay.
Horta Jabrow, horta Jabrow saaxiib, horta wax fiican baa wadaa saaxiib, oo nabadeyntu iyo nabadoonnimadu wax xun ma aha. Niyo ninkaas waa niman saaxiibkay, anigu xumaan uma haysto, dembina uma haysto. Niyo ninkaas khalad buu naga galay, khaladku galayna waa ogyahay. Waxaas marka hadda laga soo tago, hal wax baan ku degnaa Jabrow, hal wax baan raaligelin ku qaadanaa, weliba ani ahaantayda faara ma aqaantiisa. Niyahow, Manaal Beeldaaje, she's my cousin, waa gabar aan abti u ahay, Cali Salmaan baa dhalay, waa gabar reer Puntland, waa gabar reer Boosta, weliba isku magaala aan ka nimaanay. Af aan ku caayana ma lihi, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii la ii keeno anoo Manaal caynaya oo dhahay Manaal way tumataa ama anaa cuna ama waxa ku sameeyey, xaal baa i qabtaa. Gabadhaasna abti uma ahi, jartanimadan waa ka baxay. Laakiin CK soonika maaha gabar in adeertiis intu soo fadhiista dhaho Hotel Celow Tower baan la tegay, waxaasan ku sameeyey, ina adeertaa inoo raaligeli bas. Maanta mar waxaa maqlaa u dhahayay ilaa iyo gabdhahaas gabadhaas la raaligeliyo, raaligelin bixin maayo. Manaal Beeldaaj af aan ku caaya ma lihi, mana lihi afkaas. Waana gabar in adeertay, waana gabar abti u ahay, hana iga raali noqoto gabadha abti waa intaa meesha keena, magaceeda intaan keenay baa raaligelin ku bixinayaa, magaceeda intaan ku keena meesha baa raaligelin ku bixinayaa. Isagu ha yimaado, gabadhaas ha noo raaligeliyo, ha dhaho Siman boqorad baa tahay, waa kugu gafay, iga raali noqo.
Sababta aniga aan ku leeyahay Shakiibow, ayaa hadda daa CK soo qabto wixii media in la keeno mataqa raaligelinta ee ada saana samayso, ada saan taagtaaga noqonaya mogtahay. Laakiin wixii hadda aniga group aan wada tagno oo rag odayaalna hal iyo laba aan ku darsanno, niyahow, nin walba khaladkiisa dusha laga saaro, aadna ku qabsado oo asagana la qabto, asaga wuxuu ku qaldan yahay raaligelinta public intuu imaad yiraahdo, war inaad qaladkaasaa galay, gabadhaasna gabar mataqa in adeertii waaye, inaa yidhaa caf mataqa madaxa cimaamad kaa saaray, halkaas ka bax. Adna isla sidoo kalena waa gabadhan kale mataqa abtigu u tahayna waxba kaama taraysee. Adna waxaa leedahay abti waxbaa magacaada inta aan keenay iyo sida ku timaada waa kaa raaligelinaya, halkaas ka baxa. Ama ilmaha isku disheen. Dagaalka maxay tahay saqda dhexe waxaa 12-ka habeenimo, aniga waa daalnay, reer committee aan nahay, ilaa xalay ma seexan ani. Shakiib goormuu soo galaan taagana live, Shakiib goormuu soo galaya, CK goormuu soo galaya? Inaan biniaadan aan nahay, dagaal 24 saac ka badan ma socon karo. Hadda dagaalkiina 48 saac ku haddaa maanta lidin dhex gali waaye, 48 saac kusii socda dagaalkiina wuxuu noqonayaa dagaalkii Janjawiid. Inaad waxaa idin harta bas inaa baangad isku dishaan.
Bro, I'm in live. Okay. And Hamar saa igu jirto.
Ma fahantay? Marka dagaalkiina wuxuu noqonayaa dagaalkii Janjawiid.
Bro.
No, naga tagid ama indaweyma eega muxuu rabaa kaas Kenyaankaas wayna dhaniyo.
Jabro, aan ku waramo niyahow. Aniga sii kii raaligelin aan aniga shakhsiyan uga rabo ma jirto. Waxaas dhihi karna waa is dhahnay, waa isku dhiiqaysanay, wax raaligelin aan ka rabo ma jirto. Soo fadhiiso, gabadhaas Siman boqoradda ah, sharafta badan, noo raaligeli, that's it. Wax kale kama rabo.
Adiga labada gabdhood haddii la raaligeliyo Hadee fiiri, fiiri, asaga wuxuu tabanayaa, fiiri, fiiri, asaga tabashadiisa.
Xataa WhatsApp aan ka rabay.
Hadda aniga haddaan kula safto dhamaa mataqaanaa, dee saasaan ka keena ma dhihi kara, mogtahay? Adiga Shakiiba markaad dagaalamaysay waxaa ku dagaalamaysa ma cuno waa loo cunaa ka sheekay oo sawirka Shiino Culeyna uu kuu saaran yahay.
Arrinkaasaan kaaga warramay. Horta Jabrow, Shiino Cule waa nin adeerkaya.
Sugaan dhamaysto, sugaan dhamaysto buu gacali, Sugaan dhamaysto, sugaan dhamaysto.
Ay.
Waxa ana taasaa tahay, asana waa mataqaa nin rag waayo, dee waxbuu tabanayaa. Marka sidii wixii aan tabashada ku dhaqi lahayn iyo wixii aan ku dhaqi lahayn, asaga public inuu soo fadhiisto gabadhaan uu ku gafan oo ku qasban yahay, xataa adoona raaligelin uma amina ku salaama inaadeer, adoona xataa wallaahi oo bila ooyan heshiinin, CK uu ku qasban inuu gabadhaas raaligeliyo. Adi iska daa, waa qasab.
Niyow Jabrow, aan ku warramo.
Ma fahmaysaa? Qasab ay ku tahay. Ee adna soo maahan niyow, halkaas ka kala baxa in adeer, because cadow badana maanta yeelata. Shakiibow, shalay sida ahayd mataqaanaa ma ihid nin dhalinyaro oo mataqaanaa niyow mataqaanaa aaladan soomaalinimadiisa, dhalinyaronimadiisa, tolkiisa ku jooga ahayd. Niyow, aniga waxaan ka cararaya Shakiibow waxay tahay booskan qabiil ee lagu wado. Shalay anaa joogay soo jabramihi.
Anaa soo dhaxlay, dhadhankiisana soo arkay in qabiil la caayo iyo in mataqaanaa gabdha la caayo. Anigu weligay waa gabdhaha waa wax iska ilaalin jiray ahayd. Marka hadday socoto ilaa ay biri hadday socoto, waxaa imaanayso CK walaashiisna background ka saarto, adna walaashaa background ka saarto. Waxaa imaanayso ama ayadaa dhimatay ama uga dhintay sawirkiisa inuu raadiyo background ka saarto, adna isla sidoo kale ha saarato backgroundka. Waxaa imaanaysa marka in meyti la caayo, waxaa imaanaysa in gabdha la caayo, waxaa imaanaysa in qabiil la caayo, because of hooyadaa wasi, hooyadaa wasi, halkaas dhilada ku dhashay wasi baxniyo waa kula sheekaysamayne. Ragga saasuu ku kala socdaa. Adiga marka qool yeelo, hadduu CK gef kaa galay, maalinkaad aragto Kenya wuu imaanaa ama Soomaali wuu imaanaa, maalinkaa aragto halkaas qarxi taysto ragaa u tahay ilkaha ka daaday. Laakiin miidiyaha demi arrinkan. Familiga o dhan waa isoo wacayaan, tolkii oo dhan waa isoo wacayaan. Shakiib wuxuu noqday mujaahida la leeyahay. Hadda lifekaada aniga gambaleela ii saaran saq dhexe waxaa arkaa Shakiifa foto dheelaayo, bombal gadaal u saaran yahay. Shakiiba waxaa arkayaa balaayo dhiqaysanayo. Marka Shakiiba arrinkaan naga dhamayna saaxiib, ninkaan saaxiib naga dhaf jala dhe wallahi.
Niyo horta Jabrow, aan kaaga sheekeeyo. Niyo horta Jabrow, waxaa tiraahday ma cuno waloo cunaa la dhahday. Niyo videogan aan kuu daarayaa, hal mar dhegeyso saaxiib. Ilaah baan kugu dhaarshay, haddaan anigu wax khaldan sheegay waa i qabsan kartaa. Videogan dhegeyso, wacay wax kale maaha, dhegeyso, dhegeyso.
Sariirta waxba joogta Nairobi, Kenya joogta. Intuba waxay yidhaahdeen Oo hadda Jarmalka joogta iyo gabar kaloo ka joogta ee Nairobi, Kenya joogta.
Dhegeyso.
Intuba waxay yidhaahdeen qof awoodla ma aha, xagga sariirta waxba iskama celin karaya. Inta badanna horena waa lagu sheegay TikTok markaa soo geli jiray.
Markaas kii dhulbaantaha sarqaanka Soomaa kana hadla.
Ma aha, ma aha, ma aha. Waa gabdhaa ka dacwoonay. Afar gabdhood baa waxay leeyihin ninka wax matare. Horta taas aan kaaga waran, Jabro, waa iga dhex gelin. Niyo ma cuno waloo cuno, waxaan ka wadaa shakhsiyadiisa. Horta sidaan ku waran, Jabro, waa iga dhex gelin. Wallahi inaad ma dhiiqaysan, waxbaan ku hordhigayaa, su'aal baan ku hordhigayaa. Inaad ma cuno waloo cuna waxaan ka wadaa CKyo gabadheeni aan kugu darsanay waxbaa ka tari weyday. Guriga hooyada bariiska maysan waayin. Dee adeer, gabadhan guriga maxay uga soo tagtay? Dee bariis maysan waayin, nin bay rabtay, ninnimadii bay kaa weyday. Ma cuno waloo cun adaan kaa wadaa, gabadha kama wado. Anuu Manaal Beeldaajo gabadha abtigu ahay, af aan ku caayo melihi, xasha, af aan gabar ku caayana melihi. Gabar saax weyla dhalatay, waa dhali doonaa, waa u dhaxli, waa u dhixi doonaa, waana hooyaday. Gabar aan af aan ku caayo ma laha, weligeena ma caayo, mana caayi doono. Laakiin ninka isagoo 40 jira intuu TikTok soo fadhiistay public gabar ku caayay, ganacsato ah, sharaf badan, sumcad badan, ya business owner ah, Muqdisho degan, ninka dhahay Colow Tower baa la tag, waxaan ku sameeyey.
Daaroodnimada ay dhaqaaqaysa.
Jabrow, haddaad dhexdhexaad noqonaysid, ninkaas soo qabo, public ha ku raaligeliya gabadhaas. Anuu ninkaas aan shakhsiyadeeda kuma haysto.
Adiga arrinkan Adiga arrinkan aniga fiiri, Shakiibo, inaad yes Iiraan ku qaadin.
Gabadha uu caaya ha raaligeliyo.
Niyow aniga CK waa ii yimi, rag baa mataqaana igu diray. Niyow CK nin dhalinyaro aniga saaxiibna waaye, marna waa walaalkay. Adna sidoo kalena nin mataqa in adeerkayo oo mataqaana marna walaalkay tahay oo aad iga yar. Wuu ii imaaday. Niyow wuxuu yidhi, "Jabrow, haddii aad arrinkan geli kartid, ina adeerow ogoli." Waxaan ku yidhi WhatsApp ama Snap isku keenkeenaya call, inaad iscafiya oo wixii idinkala dhex maray raaligelin haddaa noqotana kala dhamaysta, waxaa idinkaa ragga isfahma, halkaasna kala mara. In adeero wuxuu yidhi waa ogolahay, ogoli. Waan kusoo wac Shakiibo beena. Waxaan ku yidhi Shakiibo isoo wacday, waxay u tiri, "Jabrow, hal life ii haray." Halka life waxaan ku yidhi in adeero kaama qasin oo soo dhamaystaan ku dhahay. Lifeka waa soo dhamaysatay. Anyway,
Waa la soo wacay.
Aniga mar dambe inay media timaada mara waxan.
Sax, waa ku maqlaa Jabrow, ku soco.
Marka niyo haddaa leedahay niyo inaad dhiiqaystaan baa waxaan waan ka helaa. Haddaa leedahane ama ninkan Jabrow waa waxaa waay mataa ninka inaan kala go'naa rabnaayo bil iscaysaan inaad yaro dee mataqaanaa dee xornimadaada.
Lambar baa soo wacay. Wareedho diidii haddaa soo gelaya gurigii, sug saaxiib. Aye, heestaa igu xiran saaxiib, heestaa igu xiran mobilka. Xumaaniga ma shidin, laakiin heestaa igu xiran. No Jabro, aan ku waramo saaxiib, waraan ku siiyo. Jabro, waraan ku siiyo.
Waxaan waa ciyaal, anigoo sababta inay ciyaal ula dagaalamaan diiday, sababtan waa.
Jabro, waraan ku siiyo. Niyow CK Public ha yimaado, gabadhaas raaligeli sax, weliba si public ha ku raaligeliyo. Wallahi aniga hadalka waa xiray, hadda hadalka ma dambeynayo. Jabro waa qabsoomay, waana kuu qabsoomay, dibna ugama soo hadlayo ninkaas. Public intuu imaado gabadhaas raaligeliyo, khalaas.
Waayahay, luuqa public dambe ha isku imaana, public ha isku fadhiisana. Raaligelinta asaga usoo fadhiisto, aadna usoo fadhiiso, anina isku ingeeyo caf alle iyo masaamix.
Aniga waxaa laga rabaa sooma inaa gabar raaligeliyo, hortaadaan ku raaligelinaya.
Maya dee, maya, in adeer dee, fiir, in adeer adiga sii gashal soo walaalo ma hedin, soo rag saaxiibo ma hedin?
Sax.
Soo shaydaani kama faa'iidaysan.
Sax.
Asana sandulle kuto inuu gabadhaas raaligeliyo, waxaa waa adna publican ka leedahay, halkaasaa ka baxaysa adna.
Wala wacya, wala wacya, wala wacya. Halow, wardiidu haddaa soo geliyaa, sugbiyihii waa noo soo qaaday.
Laa ilaaha.
Aye, nin heesta inaad ka furo waa codka. Ku warrama marka Jabrow. Sax, anoo kuu qabsoomay, nin walaalka ayaa ahay, nin saaxiibka ayaa ahay, waa kuu qabsoomay. Ha, ninkaas odaygaan haddaan dhahayaa, hadduu dagaalkan wado, hadda hadduu soo galo, hadda hadduu live soo galo, waa kaga dambeynaya. 4ta habeenimo waan soo gelayaa.
Live ma soo galaya, ballan waaya, ballan waaya. Adima ii qabsoontaa in adeer asagoo ii qabsoon inaad asagoo nin hawiye Oo aan isku jifo ahayn, oo aan isku qabiil ahayn, in adeeroo shalna haddaan qaldami lahaa ama haddaan qaldami ii timaado naclaa kugu weliways, halkaas ka baxa way dhihi kartaa dee.
Anoo kuu qabsoomay.
Maana mataqa in adeerka ahayn, Salma waa ku salaamaya, maana ahayn adeerka.
Waa kuu qabsoomay, waa kuu qabsoomay.
Aniga dee waxaana kaa geynin dee, dee mataqa kugu qasbi maayo. Anaa hadda leeda dubra ima qabsan kartid dee, beri anaa haddaa dhiiqaysan ima qabsan kartid, adne waa xeer.
May, waa kuu qabsoomay saaxib, waa kuu qabsoomay.
Ilaa waxaan ka waddo xunaan kaa celinaya in adeer ani shakiib inaad jirto noolaataa rabaa.
May, waa kuu qabsoomay Jabrow. Ninkaasna ha ka soo dhamay inuu gabadhaas raaligeliyo. Anu hadda waa kuu fadhiyaa, hadda hadduu dhaho gabadhaas raaligelinaya, hadda waa soo gelaya.
Arrinka waa soo dhameynaya. Lifekan sii baashaada, sii baashaalaysid. Hadda markaan ka baxana arrinkan waa xiraya, adiga iyo Faro idin soo wacay, asna gooni ula hadlaya in adeero caf ali masaamix, wixii raaligelina mataqaana babligaasa mataqaana soo maray waxba asana haa mariyo niyo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, that's it in adeer.
Bes waaya, soo wac waaya, hadalkaa dhamee, warkaa ku dhan.
Oo bilaa in adeero mar dambe iyo isnaab dambe iyo wax dambe ha soo qoran, asana waa la hadlaya in adeer.
Waa iga dhamaatay, waa iga dhamaatay.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.